Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hooyadaas aada arkaysaan waxay doonaysaa inay isdisho, cunugeeda ka celinayo oo leh: "Hooyo, ha isdilin, xageed iga tegaysa aniga?" Africa waa isku wada mid, Africa waa isku wada mid, dhibaatadu meel kastay ka taagan tahay. Oo maxaa saa u leenahay? Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Uganda, caasimadiisa Kampala ayay ka dhacday, kadib markii la joojiyey cunooyinka lagu iibinayo waddooyinka qarkooda, jingadihii wixii meesha ka dhowaa mataqaana laga aruuriyey oo dadkii la yidhi kuma iibin kartaan. Qof dan yar ah oo ilmihiisa ka biilanayay intaas yartee meeshuu kasoo saaranayay, markii la yidhaahdo kuma iibin kartid, waxgee buu tegi? Qof jeebkuusan ma ahe, maxaa ku dhacaya? Hadda hooyadan muuqaalkeeda si toosa kuma tusi karo oo waxaana diidaya shuruucda u taalla YouTube-ka iyo Facebook iyo TikToka intaba, yaanan ogoleyn inaan toos mataqaanaa aan u waxayno. Laakiin hooyadan waxay rabtay inay isku dhigtay gawaarida say isku dishay iyada, laakiin cunugeeda u diiday, cunugeeda baa diiday, asagaa isku dhigayay gawaarida. Wiili gabar wixii ma garanaye, laakiin isagaa isku dhigayay, ka qabanaya. Ee waxay tii: "Aan waxaan kuu koriyey ma hayo, maxaa noloshan kuma jiri karo, waan isdili." Isagana wuu ka celinayay, yaa wuu ka hor taagnaa. Saa daraaddeed marka tan iyada ah waa hooyo kuwa lamide yaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho saan oo kale. Iyadana iskumay dhigin oo iyaga muslim mooye iimaan bay leeyihiin, laakiin tan oo kale iyo kuwa ka daran baa dhacay. Markii hooyo Soomaaliyeed oo muslim ah laga burburiyey meeshii meherad yartaheed ee carruurta ay ku biilanaysay iyo gurigii ay deganeed oo isku dhegan, markii labada cagta la mariyey, ilma xaggeed geen? Marka ilmo aanan qaraabo iyo arxan cid wax kugu taraysa aysan jirin, hal shilin meel kaasoo dhici aysan jirin, meesha keligii ilmahaas aad ka quudinaysayna ay tahay kaatiin yar oo guriga ku hor yaalo, gurigaasna aad lacag yar ku deganeeda kira ah, labadii cagta la mariyey, maxaa sameyn marka? Xaggee istaagi nolosha? Markaas waxay noqonaysaa inaad tiraahdo inaad isdishaa dhaantaba. Ma dhaanto, ma dhaanto inaad isdisho, laakiin qofka waxa ugu horre kusoo degdegaya marka iyada maskaxdiisa waxaa weye inuu nafta isdhaafay noqonaysa. Wiil baa maalin wuxuu lahaa magaalada Muqdisho saddex goob ama saddex meel, saddex boos yaa laga kiciyey. Meel ba laga soo kiciyey, waan ka soo guuray, meel kalaan degay, waxaan ka yabyabtay, isku hagaajistay, waa laga daba imaaday, waa la burburiyey, meel kalaan waa laga daba tegey. Maanta wuxuu wax aan hayo malaha, cagtan baa la marinayay. Africana waxaa moodaa isku si inay dadka madaxda ah in qaybta naxariista qof markii uu xukunka u imaado in laga siibiba oo la dhihi naxariis waxa la yidhahdo kuguma ogin, dhammaan waa isku mid. Maalin hore arkaysa meesha la yidhaahdo South Africa tabtan oo kale, iyadana wax alle wixii kaatiin lahaa iyo wixii barbare lagu iibinay ama waddo lagu iibinay dhan baa la joojiyey. Markaas dadka qayli jaqaaq, cid dhegeysan malaha. Xilliga Xasan waa kaa burburinayo Uganda iyo dhankaasoo Africa iyo meelo badanna saanoo kale ma igan yaallo dadka loo waxinay. Marka cashir loo soo meeriyey miyaa reer galbeedka u meeriyaan ay dhahaan annaga hana soo gaarina oo waddamadana horumarka gaaray ha la mid noqonine, dadkiina dib ugu noqday baabi'iye miya? Ma garanayo, ma fahmi waayo. Laakiin waa arrin lagu sameeyo oo ayna shacabka dib ugu noqonayaan, ay u baabi'inayaan. Waa waxaan maskaxda geli karin wey. Waxaan la yaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, waa qof muslim ah, ku dhashay, ku dhaqma waddan muslim ah joogo, diinta garanaya.
Masaajidii buu burburinayaa, madaaristii buu burburinayaa. Masaajidii iyo madaaristii labaduba cagaf buu gelinaya. Halka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waa isaga uu dhisayo masaajidda, masaajidda uu dhisaya, madaarista uu dhisaya, dadkii uu caawinaya, Soomaalida mataqana uu garab taagan yahay, wax kasta uu sameynaya. Madaxweynihii Soomaaliyana masaajidii iyo wuxuu burburinaya madaaristii. Kanna macalimiintiina mishaar buu u qorayaa. Xagga hataa mishaar uma qorin mogta, macalimiinta mishaar buu u qorayaa. Uu leeyahay mishaar baan siinaa macalimiinta dugsiga qur-aanka dhiga siday diinta u faafiyaan, dugsiyana waan dhisaynaa, madaaristii iyo masaajidii dhammaan marta aan annaga dhisayna. Halka Xasan Sheekh Maxamuudna isna uu burburinayo. Bal naxariis darradaas bal eeg. Ninna wixii buu isagoo gaal ah yuu taakuleynayaa, ninna isagoo muslim ah yuu burburinaya. Markaan ku leeyahay marka qaybta naxariis darrada ah Africa ma dhammaan may ka saman yihiin oo ma la baraaba? Haye, ma la baraa? Hadda hooyadaas aan usoo noqonay dalka Uganda, waa fiiri dhibaatada haysata, calaacalka, oohinta, catawga waxa ka dhacay fiiri. Haddana nala mid maaha iyaga, way naga duwan yihiin. Hadda hadday hooyadaas ay maanta ahaan lahayd hooyo Soomaaliyeed ahaan lahayd oo baraha bulshada hadda caalamka dhan baa daawanaya saas loogu faafin lahaa, hooyadaas maanta taajirad bay ahaan lahayd. Maxaa Soomaalidu dad qalbi wanaagsan weeye, dad iscaawiyo weeye, muslimiin weeye. Markiiba hooyadaas hal hal doolar, $2, $100, $50 waxaa la isugu gelin lahaa, boos intii loo gado yaa markiiba guri loo dhisi lahaa. Ha isdilin, ilmahaada hayso. Laakiin hadda hooyadaas inaysan helin wax garab istaaga ama garab qabto ayay u badanta. Waxa ugu sokeeya waa in markaa waddada laga celiyo un la yirahda isku dilin, oo haddaad doonto or guriga isku marjiya, haddaad doonto ordoon meelahaas la aad in la dhahaa laga yaaba. Bas way yar tahay inay garab qabto, la caawiyo. Waxyaabahan ummadaha kale kaga soocannahay, kaga fiicannahay qayb ka tahay marka inaan annaga aan ku roonnahay qaybta gacan qabashada, isgarab qabashada, isgarab istaagga, taakuleynta. Intaas Soomaalidu 100% laguma gaaro, caalamka dhan kuma gaaraan. Way jiraan meelo isgarab qabto, laakiin sida Soomaalida isku garab qabto 100% ninka qabiil looma fiiriyaba, dhag markiiba. Haddii Cadaan Muse Coldoon waxaa artay ummad uu soo gudbinayo masaakiin ah ay dhibaataysan, qabiil iyo qabyaad midna looma fiiriyo, markiiba waa la garab istaaga, waa la caawiyaa, maca salaam. Marka Soomaalidu waxyaabaha ay ku badbaaday bay qayb ay ka tahay isku naxariisiga, isgarab istaagga, halka ummadaha kale ay ku yar tahay in arrintaa iyada ah ay fuliyaan ama ay sameeyaan ama ay ku tallaabo qaadaan, aad bay ugu yar tahay. Laakiin annaga alxamdulilah waxyaabahan ku badbaadnay bay iyo qayb ka tahay arrintaa iyada.